Walaalayaal, Cabdullaahi bin Mascuud radi Allahu canhu wuxuu leeyahay, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: "Jannadu ma galo qofkii ay ahaatay qalbigiisu wax yar oo kibir ah ama uu ku jiro." Nabiga nin baa u yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ninka wuxuu jecel yahay dharkiisa inay wanaagsanaadaan, kabihiisana inay wanaagsanaadaan. Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu ugu jawaabay: Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu qurux badan yahay oo wuu quruxsan yahay, wuxuuna jecel yahay quruxda iyo wanaagga. Kibirkuna wuxuu keenaa xaqa oo la inkiro iyo dadka oo la xaqiro. Taana waxaa daliil ku ah Ibliis calayhi lacnatullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin inuu xaqiray oo uu diiday inuu u sujuudo Nebi Aadam, wuxuuna ku cileeyey inuu yidhi: "Qaala ana khayru minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin." Sidee baan ugu sujuudayaa asagoo aad ka abuurtay dhoobo iyo carro, anigana aad iga abuurtay naar? Marka kibirka wuxuu ku horseedi karaa jahannamo.